Asmara waxay u muuqataa inay qaadanayso kaalintii Khartuum ee doorashooyinka Soomaaliya. Asbuucii lasoo dhaafay, hogaamiyaha Eritrea Asiyaas Afawarki ayaa qaabilay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Kulankan waxaa Saacid ku wehelinayay duqii hore ee magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed, oo isagu hadda sida muuqata ku qancay inuu sanadkan dhiso Saacid oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Saacid ma ahan musharaxii koowaad ee la kulma Afawarki dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Wuxuu sidoo kale bil ka hor qaabilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu haatan mar kale u sharaxan talada dalka. Ugu yaraan saddex jeer ayuu Farmaajo tagay Asmara oo uu la kulmay Afawarki tan iyo markii uu xilka ka degay bishii May 2022. Safaradan gaarka ah ay Saacid iyo Farmaajo ku tageen magaalada Asmara oo ay kula kulmeen Afawarki waxaa saameyn ku leh ganacsade labadan siyaasi ku xisaab ah oo fadhigiisu uu yahay magaalada Nairobi, kaas oo cilaaqaad shakhsiya uu kala dhexeeyo madaxda dowladaha Itoobiya iyo Eritrea. Farmaajo ma faafin safaradiisii gaarka ahaa ee uu ku tagay Eritrea tan iyo markii uu xilka ka degay, laakiin Saacid waa faafiyey, iyadoo la aaminsan yahay in laga maarmi karay in xogta kulankaas la faafiyo marka loo fiiriyo sidaanay Soomaalidu weli u laqin Afawarki, aragtida xun ee laga haysta musharaxiinta la aaminsan yahay inay ajnabiga gacansaarka la leeyihiin, iyo saamaynta taban ee ay ku yeelan karto isla dowladda Eritrea inay xogtani suuqa gasho. Farmaajo iyo Afawarki hadda waxaa ka dhexeeya xiriir fiican oo ka imaanaya wada shaqayntii dhex marta labada nin muddadii uu Farmaajo hayay talada dalka, halka kulanka Saacid lagu sifeeyey isbarasho iyo bilowga iska warqab siyaasadeed. Haddaba kulamadan kadib dad badan oo Soomaaliya ayaa keenay su'aal ah: Afawarki ma wuxuu galay booskii Cumar Xasan Albashiir ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya? Madaxweynihii hore ee Suudan Korneel Cumar Xasan Albashiir ayaa lagu xasuustaa inuu gacan maaliyadeed siin jiray qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ee raadinaya talada dalka, gaar ahaan xilliga doorashada. Inta badan keligii taliyaashu waxay haystaan lacag badan oo ay dadkoodu ka gaajaysan yihiin. Afawarki hadda waxa uu ku jiraa hogaamiyaasha gobolka ee Suuriya siyaasadeedka bixiya, laakiin horey uma taageerin qof musharax ah oo u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaase la fahamsan yahay inuu muddaxileedkan danaynayo arrintaas, oo taasina ay tahay sababta uu la kulmaayo qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya doorashada soo socota. Dadka Soomaalida ah ee la kulma Afawarki waxay badi soo wariyaan inuu qabo dood ah in lagu qasban yahay dhismaha iskaashi siyaasadeed iyo mid ciidan oo dhex mara Soomaaliya, Eritrea iyo Suudaan si loo joojiyo damaca indhala'aanta ah ee ay Itoobiya ku doonayso bad ama inay laqdo qaar ka mid ah dalalka dariska la'ah. Maxay kula taha adiga?